Inay mar wada ansixiyaan. Haddii labada gole mar wada ansixiyaan, wuxuu noqonayaa declaration baaq ah oo aan awood lahayn. Anigu waxaan qabaa inuu ku wanaagsan yahay in golaheennu ansixiyo, kadibna golaha guurtida, kadibna madaxweynuhu saxeexo si uu saamaynta sharci u yeesho. Haddii kale dee baaqa aynu maalin walba idaacadaha ka sii dayno kaluu noqonayaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobadan la soo qoray waxaan anigu aan soo jeedinayaa in la habeeyo oo mawaadiicda ay ka hadlayaan la qeexo. Kow, marka ugu horeysa waa in qodobka koobaad ee soo baxayaa noqdo inaynu u aqoonsanno dee dowladda Muqdisho dowladda nagu cadowga. Aqoonsigaasay ka dhalanayaan waxyaabaha tafaasiishii, laakiin haddaynu tafaasiisha hadalka ka barano, tafaasiishu ma dhammaato. Arrimahan oo kale marka laga hadlayana dabar dabar baa loo yeelaa dabar. Markaa qodobka koobaad ee naga soo baxaya waa inuu noqdaa dee qodobka recognitionka ah. Qodobka labaad waa inuu go'aan noqdaa oo ah kor haddaynu cadow u aqoonsannay dowladda Muqdisho, waa in go'aankeenu noqdaa inaynu xidhiidhadii oo dhan u jirnay, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid wada hadal, hadday tahay mid wada ganacsi. Ciddii waxaa ku xadgudubtaana waxay qodobadeedu ku cadyihiin xeerka ciqaabta guud, waayo dee waa go'aankaasaa intaasoo dhan ku furan. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye ciddii ku xadgudubta go'aankaa in loo arko waxay ku tallaabsatay faldambiyeed. Qodobka afraad ee aan soo jeedin lahaa waxaa weeye in loo dhigo beesha caalamka. Eeg, qadiyadda nimadeena qura uma dhaxayso. Nimankan Muqdisho joogaa waxay haystaan qalimaan, warqadahana beesha caalamka u qoraan. Beesha caalamka culays bay ku yihiin. Nabadgelyadoodii baa la sugaa, mushaharkoodii baa la bixiyaa, bajedkoodaa la bixiyaa, miisaaniyadda waa la siiyaa. Innaguna beesha caalamka waxaynu u nahay taageerayaal wakhtara. 1000 kilomitiro badan baynu ilaalinaa, aynu barcadbadeedda ka ilaalinaa iyo wax walba, waxna kuma qaadanno. Nabadgelyada gobolka waxaynu u nahay muhiim. Waa inaynu beesha caalamka tusnaa ma waxaa Muqdisho noogaga helinaysaan iyadoo xeebtu dhinaca kale iyo maba ka gubanayso nabadgelyadaanu badda cad si adduunka ilaalino? Ma waxaana lagu cadaadinayaa argagixisadaanu buuraha iyaga ka ilaalino? Ma waxaana lagu cadaadinayaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka? Haddii ay tahay waxaa Muqdisho lagu abaalmarinaya qaraxyada, innagana waxyaabaha laa laynagu dhacayaa. Dee waa laydhaha ummadda dunida ha caddayso inay jeceshahay waxyaabaha oo aanay jeclayn waxyaabahan aynu ku shaqaynayno. Qodobka shanaad aan soo jeedinaya waxaa weeye midnimada ummadda. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa haadiguntay ka talontaa, hadalkana in la isag taagan maha. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa ayay is cunaysaa iyo iskama celiso. Haddii ummadda Somaliland magacyo loo kala bixiyo, haddii Somaliland ummad guluubteeda la kala kaxeeyo, dee meel gaadhi mayno. Waxaynu ka hadlaynay in hadallada xanafta ah ee ummadda kala kaxaynaya laga joojiyo. Halkan waxaa ka caddaatay xildhibaanada nimanka iga horreeya muxaafidkii inaan hadalkaasi kuba dhaadhicinba. Mudane guddoomiye, xisbiga annagu aanu ka tirsannahay ee Waddani, ninka ugu weyn ee ugu daaweyna waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa maayarka Ceergaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa miyuu soo dhoweeyey mise miyuu soo dhoweynin? Soo isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii wata muu soo dhoweynin? Marka la leeyahay Waddani wuxuu doonayaa in wafdigii madaxweynaha dhulku la go'o, hadalkaas isagoo kala kaxaynaya. Ka wasiiradu ku hadlaya waa la mid. Kan iminkana la leeyahay cid baa wax difaacaysoo lagu dooranayaa iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kiciyey, dee Cali Qaraarintu garanaya, waanu garanayna, sacab baanu uga jawaabaynaa. Adeer, halkaad wax ka difaacaysaa og ilaa Ceergaaba annagaa nalle oo maanta difaac ku jirnay. Xildhibaanka Berbera laga soo doortay inuu annaga difaac nooga sheekeeyo maaha.
Mudanayaal dood.
Waxaa intaa raacda waa la isbiyandhijinaya.
Ala dhegeysto mudan. Dhegeysta mudana.
Waxa weeyaan aniga deegaanka laga soo doortay dagaalkii waddanka lagu xoreeyey 1200 oo nin baa kaga dhintay oo magacyadooda sooyaal yaallaan.
Shacabka daaya.
Carcar 10 noo reerkooda kaga dhintay, asna ma sheego, yeeli maayo. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa in qulubtooda la mideeya oo hadal faraaxadla laga hadlaa oo ay Muwaadinimadeenna iyo sharafteennu gaadhaa ragga Somaliland u dhashay ee dalkeennala leh ee maanta inaga soo hor jeeda inaynu laabta gelinno oo soo dhoweyno oo walaalnimadii iyo qarannimadii iyo waxwadalaantii ku soo celinno. Dadka inaga maqani waa dadkii walaalkeen casuubo soo dortay. Khilaaf baa inagu dhacay, waa inaynu ka daba tagnaa. Laakiin markaad anigii kula dhimanayay ee waddanka kula lahaa aad cadowga gudaha u taqaano, golaha la erayo ummada halkan loo marinayo, ummadda miyaa la midaynaya? Guddoomiye wuu ogyahay dagaalkuu dambeeyey anaga adeerkan baa ku dhintay. Waanu damqanayna marka waxaasoo kalena lagula hadlayo. Kuutada ugu shishaysay cadowgana in adeerkan uma haysta. Waxaanu leenahay Somaliland ha laga daayo waxyaabaha qarribaya ee dagaalka Muqdisho u nugleynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.